Daawadayaal, barnaamijkii kan ka horreeyey waxaad ku maqasheen farqiga u dhexeeya ama qaybaha ay maansada Soomaalidu ka kooban tahay iyo farqiga u dhexeeya qaarkood. Waxaan idhi gabayga iyo geeraarka iyo haddii alla ku leeyahay jiifto iyo hees, afartaas ayaa maanso la isku yidhaahdaa iyagoo isku dhan. Markaas bay kala baxaan. Marka gabay iyo geeraarka iyo tusaalayaashoodii waa toddobaadkii hore ayaa halkan ka maqasheen. Maanta waa barnaamij kale oo ku xidhiidhsan kii hore kuna saabsan jiiftada waxa la yidhaahdo. Jiiftadu sidaan soo sheegay waxay ka mid tahay afartaas hab ama saddexdaas hab oo aan heestu ku jirin, oo raggii hore markay maansoonayaan ama maanso tirinayaan ay u leexan jireen. Raggii hore intooda badan ma heesi jirin, waa gebyi jireen ama waa geeraari jireen ama jiifto ayay tirin jireen. Jiiftadu marka gabayga ayay salsallowdaa, meele ka salsallowdaa. Xagga qaafiyadda waxaa laga rabaa laba eray oo isku xaraf ka bilowda inay ku jiraan. Waa xagga qaafiyadda. Waa haddii labadeeda nudood, laba nudood bay ka kooban tahay, loo aqoonsado inay hal meelis yihiin. Mathalan, doodna waxaan u leeyahay culimada dafaarka ah. Doodna waxaan u leeyahay culimada dafaarka ah haddaad hal meelis u qaadato. Doodna iyo dafaar oo meesha dambe ku jira waa jiifta oo labadaas nudood bay ka kooban tahay. Marka gabayga ayaa halkaas ka salsallowdaa. Xagga miisaanka iyaguna waa ku kala duwan yihiin oo meelaha ay yani iyo habdhacaba waa ku kala duwan yihiin. Masafada marka ama jiiftada labadaba waa la yidhaahdaa. Waxaa u bayri jiray oo had iyo jeer u badnaa nimanka culimada ah oo aqoon-yahanada diinta ah, isla markaasna Ilaahay siiyey hibada maansa curinta labadaba. Wadaadadu marka iyagoo og saamaynta ay maansadu ku leedahay Soomaalida iyo siday u jeceshahay Soomaalidu iyo u dhegtaaggeeda marka ay maqlaan, waxay wacdigooda ku sheegi jireen af Soomaali baraxda. Haddii laakiin hibada maanso ay diinta ugu darmato oo labadaba ay isku haystaan, maansada ayay u beeri jireen, maansada ayay wacdiga la aadi jireen. Markaas bay dadka ku waanin jireen oo u sheegi jireen xidhiidhka iyaga iyo Ilaahay ka dhexeeya iyo xidhiidhka qudhooda dhexdooda bani aadan aadana ahaan ka dhexeeya ayay u sheegi jireen. Sidaa darteed waxay curiyeen ujeeddo hor leh ayay ku soo kordhiyeen wadaadadu maansada Soomaalida, ujeeddadaasoo la yidhaahdo alifkaya. Mathalan, ujeeddooyinka maansada waxaa ka mid a gubaabada iyo diradiraha iyo ammaanta iyo faanka iyo haddii alla kuu royaa tilmaanta iyo haddii nafti hafarka dagaalada markii laga soo noqdo ama ay dhammaadaan ama xataa aan iyadoo aan dagaal la gelin in maansayahanku tiriyo gabay uu ku faanayo uu leeyahay dagaalka caynkaasaan galay oo sidaa iyo sidaa, iyo maansooyinka colaadaha. Iyagu marka waxay kusoo kordhiyeen ujeeddo hor leh oo ah alifkaya, ujeeddada la yidhaahdo oo alifiyeen, ba'iteen, tataiteen, jiinyeen, xaayeen, xaiteen, intaasoo dhan ilaa alifka soddonkiisa carabiga ah ayay ku tirin jireen masafada, iyaga oo xaraf walba u xambaarinaya, haddii alla kuu ron yahay, u xambaarinaya ujeeddo hor leh oo xagga diinta ku saabsan, hadday samir tahay iyo hadday alla ka cabsi guud tahay iyo in badan oo ka mida yani rukumada diinta oo ay ku waaninayaan dadka. Qaafiyad marka la yidhaahdo, alifyeen, ba'iteen, mid walba xarafka uu ku tirsan yahay ayuu qaafiyad ahaan raacaa. Alifyeen ibnow aadni arrin waa ka dhacan tahay, waa alif weeye, waxa weeye alif.
Ba'iteen, taiteen, xaiteen, intaasba waxay ku keenahayaan marka waxay u xambaarinahayaan yani ujeeddo hor laho ku saabsan wacdiga xagga diinta ah. Intaas haddaan idhaahdo marka waxaa muhiim ah inaan tusaale ka bixiyo waxaa jiifta tahay ama masafa tahay, labadooduna waa isku mid, ha la ogaado. Waxaan soo qaadanayaa midda ugu caansan baan u malaynayaa inay tahay Xaaji Cali Cabdiraxmaan Fiqi, oo Xaaji Cali Majarteen caan ku ahaa, magacaasaa loo yaqiinay. Wuxuu ahaa qoraa mufti ah, kutub doorana qoray, muxuu ka dejiyey kasmooyinkii waayadaas la yaqiinay sida xidigiska iyo handasada iyo culumta diinta islaamka la xiriirta intaba. Wuxuu ka mid ahaa culimmadii Soomaaliyeed oo qarnigii bartamihii qarnigii 18aad ilaa dhammaadka kii 19aad soo gaaray, oo aada diinta islaamka u yacni u faafiyey. Waagi hore wuxuu joogi jiray dooxada Nugaaleed buu ku lahaa xer badan ku haystay. Kadib badduu soo raacay, wuxuu kaga degay xeebaha Banaadir, halkaas uu diinta ka faafin jiray, dagaalo badanna ku galay oo xagga diinta ku saabsan. Xaajigu Soomaaliya keliya ma joogi jirine, wadamada yani bariga dhexna waa joogi jiray. Inta lahubana Xijaaz ayaa ka mid a, Maka iyo Madiina ayuu muddo fadhiyey. Kadibna wuxuu u wareegay oo diinta ka faafin jiray gobollo ka mid ah Hindiya, oo ilaa hadda waxaa ku yaalla masaajid Xaaji Cali la yidhaahdo oo uu isagu dhisay ayaa ku yaalla halkaas. Qaybtii dambe ee noloshiisa waataan sheegay oo xeebaha Banaadir ayuu ku dhammaystay, wuxuuna ku aasan yahay meesha la yidhaahdo Cagaaran oo u dhaxaysa marka inta Shalaambood laga tago marka loo socdo halka la sii maro weeye, halkaasoo Soomaalidu hore ama Soomaalidu ilaa haddeerba ay barakaysato oo intaan yani ogahay, oo markii ay guursanayaan ama gabdhaha haddii Alla kuu ron yahay lagu meherin jiray halkaas mawlaciisa iyo haddii Alla kuu ron yahay meesha uu ku aasan yahay, iyada oo loo aqoonsan yahay inuu yahay weli awliyada Ilaahay kamida. Jiifto dheer oo alifkaye ah ayaa Xaaji Cali tiriyey. Jiiftadaas waxa uu ku qoray xuruufta carabiga, alif iyo ba iyo ta iyo jiim iyo xa iyo kha, intaas mooye intii kale waa luntay amaba waa laga qori waayey xuruuftii carabiga ah ay ku qorayd. Marka intiiba intaasaa la hayaa aan sheegay xuruuftaas inuu ka tiriyey wax. Haddaan bilaabo waa masafadii ogaada, waana tusaale. Wuxuu yidhi xaajigu: alifyeen ibnow aadni arrinba arrin, alifyeen ibnow aadni arrinkaad ka dhacan tahay, urur noolba lagu waani arafo iyo soonqaad, Ilaah baa ilaaheyna dadna waa addoomihii, adse weli ma aabayne ma oboo kalaa tahay. Taalooyinkeer awdan maadigaa ka amar weyn, wadka duulkan caynabay ma aduusan ku aqoon, mase wuusan ku ogeyn, mase waad ka adag tahay, mase inuusan kuu iman axdibow lahaydeen, arxan inuusan galahayn nebigii ma aynanin, injiraha hadduu laayena waa inuu alaal yahay. Eedaadya ku ogaada nimaan aakhiruu faran, arwareegada adkaysta omos baa horreeya eh, allow yaa ogeysiiya inay eere go'an tahay, aan waa aamusahayaa waxa feefi iga tahay, ninna yuu hadhow ooyin goortala abaajiday. Qaybo xarafka ja'da ah ka mid ahana wuxuu xaajigu ku leeyahay: Jiinyeen jabow aadni ma jalbeebanaysaa, jid xun baad ku socotaaye jiscin ma u helaysaa, jees jees miyaa ku habban nin asaagi jiibsaday, jaankaaga waxaad fuudi jid sidaad ma moog tahay, Ninnana jaamo uma tolanin, joombiyadna ka af badan, jireeciisu waa sida tinjaahiisna uma kaco, ninkaan jiirta laga saarin duul jahannamaad noqoy.
Aan la iima jirib dhiga iyo jinatuurku waa been, muslim waysku wada jooge jinniyuusan kuu talin, nafta waad jeclaydeene jarka ha iska xoorina. Jahanamiyo ololkeeda ma nin jiid ulaa jira, waataad u wada jeeday ragga jawhartiisii, maxaa niman jamaamuura jeexa looga soo kacay, malaggii jajuubahayay aad ma joojinaysaa, jeerdhaafka nebi waayey ma jeclaysanaysaa, qabrigiina kuu jeexan, loxodkiina kuu jaran, jiirkaaga dixiraale meelaha jinaadka ah, nafta joofabaa harisaantaada jirifta ah, jeer hore waxaad faratay jildigaa ku marakici, warqad beriba lagu jiiday jeebkaa laguu gelin, wax adduunkii lala joogay majikaartan baa jira, in qiyaama jiri doona nina yuusan jaaxidin, jimcaha dadka u maraga jinniga iyo wanaaskaba. Jalaalaynku wuxuu sheegay maku jaaxidaynaa, anjuujaa u dhiman maayaan waxba iiga juusayn, adna waana uma jeedo anna waaba jiijaday, haddii aadan juqi hayn hadalkayga jawhara, jinnigii isha caddaa iyo jafaliilla kuu teli. Waa masafadii qayb ka mida masafadii Xaaji Cali Cabdiraxmaan Fiqi oo haddii alla kuu roonyaa wacdiga ahayd. Waa tusaale aan usoo qaatay waxa jiiftadu tahay. Tixda labaad ee jiiftada tusaalaha u noqon kartaa waxaa tiriyey Allaha u naxariistee Cali Xuseen Xirsi, gabyaagii SYL, gabyaagii leegada iyo gobonnimada. Waa tix digasho ah. Wuxuu ku diganayaa nin Soomaaliyeed oo gumaysigii Talyaaniga u shaqayn jiray oo leegada iyo dadka ka tirsan iyo gobonnimo doonka aada ugu daraa. Ninkii shaqaale dowladeed Talyaanigu u shaqayn jiray ayuu ahaa. Maalinkii dambe ayaa waxaa loo bedelay magaalada Boosaaso ayaa loo bedelay. Ninkii isagoo Boosaaso jooga lagana warqabo wixii uu ka sameeyey leegada ku sameeyey iyo reer Boosaasoodba ayuu geeriyooday si lama filaana isagoon cudur u horreyn. Ninkii sida laleeyahay ama Xamar, sheekada Xamar la keenay waktigaas waa dhowr iyo kontonkii, waxaa la waaya wax aasa, dadkii oo dhan baa diiday in lagu dambaabaa laga baqasho. Cali Xuseen warkii buu maqlay, markaasuu ku digtay. Digashaduna waa qayb ka mid a maansada Soomaalida. Waxay ku saabsan tahay badanaa qof ama dad kulu gooyey oo dhibaato kuu geystay adigoo ka tabar daran, dabadeedna Ilaahay ama Ilaahay cid kale usoo diray oo kaaga aarta oo dhibaata ku dhacday ayaad ku diganaysaayoo waxaad leedahay baga waa ku fiican tahay in waxaasi waxaasi kugu dhacaan. Aad bay ugu badan tahay maansada Soomaalida. Tusaale waxa uu ah, tusaalaha ugu fiican waa gabaygii Corfield ee Sayid Maxamed Cabdille Xasan uu u tiriyey Richard Corfield markii la dilay sarkaalkii Ingiriiska ahaa ee haddii Alla ku roon yahay waqooyiga lagu dilay 1913-kii. Cali Xuseen markaasuu gebiyey markii la yidhi ninkii wax la aasaa la waayey meeshiiba haddii Alla ku roon yahay Boosaasuuna ku dhintay. Wuxuu yidhi: Dadow maqal, nin dadow maqal, nin dulin qaaday waxilow dambeeye, xaqu hadduu ku soo degana nina duugi maayo ee qabrigiina loo diidiyo ku dabooli waaye, wax dabayshu noo keentay indhur waa daliigay, bahal baa cunay baa la yidhi akhirkii. Diiwaanka kuma yaal Shaafici nin diidaye, dariiqooyinkii dhaaf nebigana dafaariyaye, dalla ma laha aakhiro ifkana darajo beeliyaye, doofaar wadkii helay u dubaaxin mayno e, hadduu daanka buuxsadayna Rabbi waa ka daadshaye. Ninkii saa damcaayee dubka sare madoobow, waan kula dardaarmaya dacwigayga maqaloo, ha ku dayanin kaa hoogay dhulkuyuu ku diidi nebigu. Kaasina wuxuu ahaa tusaale kale oo jiiftada ah. Tusaale saddexaad wuxuu ku saabsan yahay nin hal uu lahaa, hal geela oo uu lahaa ay ka maqnayd oo qolo kale oo ay qaraabo yihiin ay uga maqnayd, isaguna aaminsan inuu isagu leeyahay iyo yani iyo qoyskiisu, iyaguna haddii Alla kuu roon yahay ay ka hayeen. Ninkaasi wuxuu diidahayay inuu hashaas dagaal ku doonto Hal magaceeda la odhan jiray weeye Saluug, oo wuxuu ka baqay haddii Alla kuu roon yahay labada qolo ay hashaa ku dirirto in dhiig badan oo aysan istaahilin uu halkaa ku daato. Markaas buu ka ergeeyey, nimankiibuu u tegey, nimankiibuu markaa masafo erge ah oo in hasha loo celiye ah ayuu tiriyey. Waa garnaqsi weeye, wuxuu ka garnaqsanayaa, wuxuu leeyahay marka ugu horeysa wax noo horreeyey oo dhibaato ah oo dhexdeenna ka dhacay ma jiraan. Hadda ugu hore waxna kala gala, qaraabana waa nahay oo afar baanu kala tirsanaa haddaan u badano. Marka hashayda ha lay siiyo. Midda kale, agoon baa la hasha oo dhibaata ka imaan karta. Midda kale, haddii aan damco inaan hasha soo ceshado, xoog waa leeyahay, haddii Alla ku awoodna waanu haystaa, ee waxaan diidayaa dagaalka. Marka hashayda ha la ii soo celiyo. Wax walba oo hashaa ku heli karo oo aftahamo ah ayuu ninkaasi adeegsaday. Nasiib darro magaciisii ma aanu helin. Nimankii isagoo la hadlaya wuxuu yidhi: niman yahow Ugaas Nuur, ilma adeerayaalow, adinkiiyo annaga toona eedi kama dhexayso eh, ikhwaan iyo waxaan nahay tolaan ood wadaagine, in dhoweydse araggeennu waa kala abaadaye. Odaybayna wada dhalay aabba iyo hooyo eh, odaybayna wada dhalay aabba iyo hooyo eh, afar keliya kama joogna abtirsiinyaheenne, aan collowna kii yidhi aqli ma laha buurane, arwaaxiinna uma quuro ul inaan ku tuurno eh, boolida la'aamana abshir lagama qaado eh, sayidkiiyo ikhwaankiisa ereygoodii maqasho eh. Hashuna waa arwaax keliya iyadaanse doonaye, haddaan eegga laysiina ma ilaawi doonee, agoon iyo yatiim baale aakhira la eediye, inkaar iyo wax daba guuri ibtiliya balaayo eh, ilaaheenba uma geeyo ruuxii ayaan leh. Annagaa isir u haynay iyo 10 awoowe eh, ilmo keliya kuma qaybto mana aamusiiso. Macnaha wuxuu uga jeedaa, wuxuu leeyahay wax lagu dagaalamo hashu ma istaahisho, caano fiicanba ma leh, hal yani cunugna ma seexin karto, inta yani kama ma dharjin karto ayuu leeyahay. Waatan marka uu leeyahay haddana xoog baan leeyahay oo hashayda lama haysan karo, waxaan diidayaa dagaalka, waxna idinkama qabno, hashayda halaysiiyo. Adimada wax laga bi'iyo iina igama gaarine, orodkana haddaan rooro laylama ekeeyo eh, adduunkayga iga bayla idinlamana aallo eh. Kolka waxa inoo aadan Saluug inaan eryoode eh, arrinsada oo noo celiya, isaayana ma hayne. Runtii hadda ka hor weligay ma ogaan hashii in ninkaa loo celiyey in kale, laakiin waxaan qiyaasayaa dadkii hore aad iyo aad bay u qiimeyn jireen hadalka murtida iyo haddii Alla kuu roonyaa mucda leh. Waxaan qiyaasayaa masafada caynkaasa ninkii tiriyey ee hasha laga hayay in hashiisa loo celiyey ayaan qiyaasayaa, anoo raacaya ama tix raacaya dhaqankii hore ee Soomaalida iyo aqoontoodii suugaanta iyo aftahamada. Waa tahay. Masafada ugu dambaysa ee aan tusaalaha ka dhigayaa maanta waxaa tiriyey Allah u naxariistee Cali Cilmi Afyare, gabyaal la odhan jiray, oo bartamihii 1900 iyo bartamihii qarnigii 20aad ilaa siddeetanaadkii kii 20aad yacni dhagaha ummadda haystay, gaar ahaan intii dhegaysan jirtay Raadiyo Muqdisho iyo Raadiyo Hargeysa, oo jamhuuriyaddu labadaas ayay lahayd. Marka aad iyo aad wuxuu ahaa nin gabyaa ah oo wax walba ka gebi jiray, oo gaar ahaan xagga siyaasadda u badnaayo, markii hore leega ahaayo, kadibna xisbigii mucaaridka ahaa ee la furay oo la odhan jiray Greater Somali League ama Great ba Soomaalidu ay odhan jirtay, oo 1958kii la furay, xisbigaasuu ku biiray isagoo mucaarid ku ah xukuumadihii leegadu ay dhisi jireen. Cali Cilmi Afyare saan soo sheegay gabayo badan oo noocyo badan oo siyaasaddu u badan tahay ayuu tiri.
Beri marka waa tan Soomaalidu had iyo jeer, dowladda Soomaalidu ama jamhuuriyaddii burburtay waxay dusha iska saartay xilka ah in ay Soomaalida kale soo xerayso oo calan keliya hoostiis shanta Soomaaliyeed ee dhulka la yidhaahdo ay isku hal dowlad noqdaan. Ayaa waxayna ahayd dee ma ahayn wax cusube, waxay ahayd 1943-kii markii leegada la asaasay fikrad lagu shaqayn jiray weligeed iyo allaheed ilaa gobonimadii la qaatay, ilaa burburkii dhacay, ilaa dagaala loo galay 64-kii iyo 77-dii. Maanta heer kastoo ay joogto haddana yani waxay ahayd fikrad ummadda Soomaalida dhammaanteed ku tallaalan ayay beri ahayd. Beri marka isla waayaha 67-kii ayaa Faransiisku markaa doorasho baanbeena wuxuu ka qabtay Jabuuti. Doorashadiina waa ku shubtay oo awalba waxay ahayd yani wax aan run ahayn ayay ahayd. Laakiin markii uu arkay dadku inuusan rabin Faransiiska joogiddiisa ayuu haddana ku shubtay oo dadkiina xidhxidhay oo baabi'iyey oo xabsiga ka buuxiyey, wuxuu laayo iyo ka dhigay Jabuuti, magaalada Jabuuti khaasatan. Cali Afyare wuxuu jeclaystay dowladdii Soomaaliyeed ee markaa jirtay in ay mowqif adag ka qaadato oo Faransiiska lala dagaalamo. Laakiin Faransiiska yani lalama dagaalami karin runtii markaas, laakiin jabhada in lagu kiciyo maayo, waana lagu kiciyo oo la sameeyey markii dambe ilaa gobonimada ay qaateen 1977-kii. Laakiin isagu wuxuu rabay toos in loo gala dagaalka waa Faransiiska haddii Jabuuti lagula dagaalamo. Marka dowladdii markaa jirtay oo Xamar ka jirtay Soomaaliya ayuu ku dhaliilayaa inay ka gaabisay haddii aan la kuuran waajibkeedii Soomaalinimo. Markaasuu masafadan tiri, qaybo kamida ayaan soo qaadanaya. In dhoweydba gabaygii waanigii gulaalaye, gardaadka iyo feeraha kama soo guraynine, sidii neef gidaad qaba waanigii gabloola ee godolka iyo dhaydii soo gaacin maynin. Xalay gelindhexaadkii dadku gamacsanaayeen wax i gaaray mooyiye waan soo gufaacay. Sida aar Guhaad qaba gurxanka iyo reenkii goob xaaradkaan dhigay iyo gahangahaygii guumaysta fiintiyo galowgaa dhawaaqay. Guulaamo iyo roob guga lagama waayo, dirir goor cadda'a maray kolna gaaxan maayo. Sidii goonni iyo Raage galwiyeere maahiye, sayidkiiyo gadiisii Cali Dhuux ma gaaro eh, geesigii Qamaan iyo guubaabshihii Cumar, garashadii Cismaan Yuusuf iyo gogoldhigiisii Gahayr iyo Saraan baa geel dhalay ku qaataye, raggii gabayga loo qiray weli lama gudbooni. Aniguse waxaan qabaa inay isbihinbihin ka ahayde uu la gudboon yahay runtii. Guun iyo ciroolaa hadal gabagabeeye, nimaan guud caddo ahayn waa gababax kiisuye, inkastoon ka guul helay guutooyin fara badan, weli gaadahaan rabay geedda ka laabane. Gurmago'an hadduu yahay geed keligii gooniya, gabayooxa dhaxantiiyo gariirka ama bi'iyo eh, geerida walaalkaa adna garab bannaanide. Gacalkay ha baaba'o anna gaadis baanahay, gardarriya isyaalyeel ubadkaagu ha u go'o, guryahaagii oo maqan hadba galax qabow shubo, garaadlaawayaalow gobonnimadu maaha eh. Waxaad ka soo qabsataa masafadaas: gurmago'an hadduu yahay geed keligii gooniya, gabayooxa dhaxantiyo gariirkaama bi'iyo eh, geerida walaalkaa adna garab bannaanide. Daawadayaal, tusaalayaashii maanta aan idiin soo qaaday ee ku saabsanaa jiiftada ama masafadu waxay tahay halkaa ay inoo joogto. Waa inoo barnaamij kale haddii Alla idmo iyo timaadada.